Israa'iil iyo Xamaas ayaa oggolaaday inay gaadhaan heshiis xabad joojin ah iyo sii deynta lahaystayaasha kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyayaasha dowladaha Qatar iyo Maraykanka. Heshiiska ayaa la gaadhay kadib wadaxaajood xooggan oo dhowaan ka socday dalka Qatar. Haddii uu guuleysto heshiiskan oo socon doona muddo 6 toddobaad ah, wuxuu horseedi doonaa wadahadal dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka Qasa. Dabaaldegyo ayaa ka bilowday magaalada Qasa oo dhan. Dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo faraxsan oo lulaya calanka Falastiin, iyadoo xilligaasi duqeymaha Israa'iil laga soo warinayo meelo kale. Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay inuu heshiiskani dhaqan geli doono Axadda haddii golaha wasiirada Israa'iil uu ansixiyo. Xamse Khadar, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.